Qaraxa dadka shacabka loo dhigayo kama aana taageersanin. Qofku mogta, qof wuxuu ku taageersan wax kala kala jira mogta. Anigu kuma taageersanayn intaas.
Maxaa ku taageersaneyd?
Shareecadan dadka ku dhaqaynaya, kitaabka Qur-aanka, diinta Ilaahay baa lagu hogaaminaya dadka.
Miyaa shareeca wax ku dhaqan?
Ya.
Shabaab waa shareeca wax ku dhaqan.
Hadda aniga uma tegin, laakiin sida warbaahinta iyo meelaha aan ka maqlayo baan ka arkay.
Ugu horreysay ee Shabaab istiri fikirkooda waa la dhacsantay goormee?
Mararkaas bay ahayd.
Ilaa mise qiyaasta ka waqti?
Ilaa mararkii waxay ahayd, aniga horta ilaa maxkamadihii ma jeedaa waan taageersanaa, runtaa la rabaa mogta. Ilaa maxkamadihii waan taageersanaayo, macnaha maxkamadda waddanka shareecada lagu xukumayaa waan ku taageersanaa, maadaama qof wax bartay oo Qur-aanka iyo xadiistii wax ka bartay aan ahaa. Xiriir bayba noo noqota, xataa ilmuhu soo hadli jiray, lacagteeda ii soo diri jiray, markuu lacagteeda ii soo dirayo wuu ila soo hadli jiray.
Mabdi'iin maxaad aaminsanay nimankaas inay saxan yihiin ba?
Haa.
Shabaab waa shareeca wax ku dhaqan.
Hadda aniga uma tegin, laakiin sida warbaahinta iyo meelaha aan ka maqlayo baan ka arkay.
Marna inaad soo fiirsa ma jeclay inay xukumaan?
Wallaahi ma tegin oo marna ma tegin.
Markaad maqasho qof aad garanayso ama qof magaalo yaa la dilay oo nimankaasaa dilay, maxaad dareemi jirtay?
Wallaahi waa ka nixi jiray.
Ehelkaaga ma ku jiray?
Wallaahi waa wada ehelkayga. Adduunka maanta caalam hal caalam baa la joogaa. Ma ogtahay? Wixii baa arkaysaa, ma ogtahay? Markii oo soo jiidanaysa lagu yiraahdo caalamka, macnaha shareecada Islaamka wadanka lagu xukumayaa.
Waxa ku hoos jira lagu wato ma ogid?
Waxaas kama warqabo aniga, hoose ma ogi.
Magacaaga saddexan?
Xaawluul Cabdicasiis Maxamed.
Intee ku dhalatay?
Kalkacyo.
Nimankan ilaa goorma ku biirtay?
Ilaa 5 sano meelahaas.
5 sano ka tirsan. Goormaad horta markaad ku biiraysay, ma adaa sidaada u jeclaado ku biiray mise qofaa kugu tegay?
Anaa jeclaaday oo macnaha xoogaa bini'aadamku hadda kooxay iska taageeraan, ma ogtahay? Marka anaa maskaxdayda ka jeclaaday.
Aa taageer. Markii ugu horreysay aad la xiriirtay?
Waxaa ila soo xiriiray nin mar aan aada u fogeyn. Aduu guryaha kireyn, guri noo raadi buu yidhi. Adigu wax kale imuu sheegin, wuxuu yidhi guri kiraa ma haysaa? Anna waxaan dhahay guri haa, guri kiraa waan hayaa.
Ninkaas kuma aha?
Ninkaas ma arkin, laakiin telefoon buu igala soo xiriiray.
Magaciisana?
Cabdirasaaq uu isku kay sheegay.
Cabdisaaq.
Haa.
Kula soo xiriiray?
Haa.
Ma taqaanay markuu soo kaa sheegayay, ma taqaanay mise?
Ma aan aqoon, uu isku kay sheegay adigu.
Yaa kugu soo xidhay markaa?
Waxay igu soo xiray haddeer weli ma sheegi karo. Waxay igu soo xiray haddeer ma sheegi karo. Oo telefoonka ii soo galay, uu ila soo hadlay.
Telefoonka ku helana?
Telefoonka kullaas dad baa soo siiyey. Anigana isku kay sheegin, isagana midha soo xiriirsiiyey.
Shaqadii ugu horreysay xagee ka qabatay?
Shaqaba uma qaban ba aniga. Gurigaas kira, wuxuu gurigaa kira noo raad buu yiri, gurigaasaan ka kireystay.
Goorma ahayd guriga markaa?
Guriga adiga hadda hal sano waa ku dhowdhowdahay baan ka kireystay. Anaa waa ka kireystay marka anaaba guriga lahaaba, guriga anigu aan lahaa oo meel waxay ahayd suuqa aan lahaa.
Xaguu ku yaala Kalkacyo?
Kaalkacyo geeska, meel macnaha gurigayga u dhow ka sokaysa, meelahan maaragta suuqyada maaragta oo Garsoor.
Ay xaafaduu ku yaala? Soor ku yaala.
Haa. Marka gurigaasaan ka kireystay, wax kale oo shaqaa kuma darsan mana qaban.
Marka gurigaas u kireysay halkaa guri?
Guryahaas, gurigaas iyo guri kale oo wakiil ka ahaa oo gabar iyaduna wakiil uga ahaa, qol ka banaana iyo kaygaas basaan ka kireeyey.
Ka kireysay.
Wax kale kama
Yaa kula soo xiriiray markaa?
Masaaq lacagta ii soo diri jiray.
Yaa kaloo iska aragtay?
Wiil yar oo hadda guriga ka kireeyey oo hadda Salmaan isugu kay sheegay, laakiin aniga Cabdullaahi aan u aqaanay.
Cabdullaahi oo taqaan?
Haa. Kaasaa guriga macnaha furihiisa igala wareegay.
Maamadan guri degneed maxaa ku rahdaa, waxaa ii taqaan Cabdullaahi.
Cabdullaahi ku taqaan. Maamada magaceed?
Xaawo.
Iyaduna afgarashadeedana?
Ma garanayo magaceeda.
Magaceeda caadiga ma taqaan?
Anigu maamadan weli isma af maxaan ku rahdaa, ma sheekaysan, isma gelgelin barnaamij siyaasadda waxaas iskuma imaanin. Marka waa maxaan ku rahdaa, waa maxaan ku rahdaa, waa kala gambananaya.
Laakiin waxaa u taqaanay maama Xaawo.
Xaawo bis aan garanaya.
Ma shaqada noocee idin qaabilsanay?
Guriga kireentooda.
Guryaha kireentooda. Guriga aad deganad iyadaa kireysay? Kan kale aad ku shaqaynaysaana?
Kan kale ayaa iskale kuli.
Waxa dhan ba iyadaa qaabilsan. Kiradii aa bixin jiray?
Saneere.
Sandheera soo diri jiray. Okay, waa ogeyd inay Al-Shabaab yihiin markaa la shaqeynaysa?
Ninkan macnaha ila soo xiriiray markii macnaha kulle qof igu soo xiray ma aqaan. Wuxuu yidhi saasaan ahay, gurigaan kaa rabnaa, guri inoo kirey buu yidhi, guriga kiraa isii, gurigaas kirada iga kirey bas guriga.
Ciidan ku tuhmayso isleedahay qofkaas kugu soo xidhi kara?
Wallaahi maamooy, waxa igu soo xiray hadda weli waa la yaabana waxba igu soo xiray, laakiin markii dambe xiriir bayba noo noqota. Xataa ilmuhu soo hadli jiray, lacagteeda ii soo diri jiray. Markuu lacagteeda ii soo dirayo wuu ila soo hadli jiray, wuxuu dhihi jiray lacagta guriga, lacagta guriga wuxuu ahaa laba qol oo 45 ah oo qoriga suuqa ah iyo guriga gabadha saaxiibta oo macnaha gabadha aan wakiilka uga ahaa 30 ah.
75-taa doolar buu iisoo diri jiray. Haa.
Shaqada u qaban jirtay waxayd guryo kireyn adiga?
Gurigaas adigun baa u kareeyey.
Kaasaa qabatay?
Haa.
Wax shaqo kale oo qabatay ma?
Wax kaloo shaqa uma qaban.
Uma qaban.
Uma qaban.
Mabdi'iin maxaad aaminsanay nimankaas inay saxan yihiin ba?
Haa.
Ilaa hadda ma aaminsantay inay saxan yihiin?
Wixii khalada kuma aaminsani. Wixii khalada
Meeqa dhacda u joogtay Gaalkacyo oo ka dhacay?
Wax badan. Aniga kuma Aniga kuma taageersanan sida dadka masaajidda ka soo dhaca iyo dadka maaragta hadda maxay ahayd oo masaajidada loo gelaya iyo qaraxa dadka shacabka loo dhigay kama aana taageersanin.
Oo dad lagu laayay.
Qofka mogta qof wuxuu ku taageersan wax kala kala jira mogta. Aniga kuma taageersanin intaas.
Sax. Maxaa ku taageersanay?
Shareecadan dadka ku dhaqaynaya, kitaabka Qur-aanka, diinta Ilaahay baa lagu hogaaminaya dadka.
Miyaa shareeca wax ku dhaqan?
Ya.
Shabaab waa shareeca wax ku dhaqan?
Hadda aniga uma tegin, laakiin sida warbaahinta iyo meelaha aan ka maqlayo baan ka arkay.
Ugu horreysay ee Shabaab istiri fikirkooda waa la dhacsantay goormee?
Mararkaas bay ahayd.
Ilaa mise qiyaasta ka waqti?
Ilaa mararkii waxay ahayd, aniga horta ilaa maxkamadihii ma jeedaa waan taageersanaa, runtaa la rabaa mogta. Ilaa maxkamadihii waan taageersanaayo, macnaha maxkamadda waddanka shareecada lagu xukumayaa waan ku taageersanaa, maadaama qof wax bartay oo Qur-aanka iyo xadiistii wax ka bartay aan ahaa.
Okay, weli ma aragtay meel ay xukumaan?
Ayaga may, weli ma tegin. Haa.
Marna inaad soo fiirso ma jeclayd meel ay xukumaan?
Wallaahi ma tegin oo marna ma tegin, gurigayga xaafadayda iska joogay.
Okay. So ma waaye nimankani waa niman dhiigga ummadda ballaystay. Sidaad og tahay masaajidada ku dilaan oo beydka Alla ah, qof salaad ka soo baxaa la dilaya. Sidee markaa soo bandhigtay aad isu tiri nimankaa saas u ahaw?
Wallaahi way Aniga Ilaahay horta, Ilaahay baa magafaa.
Hadda ma ogsoon tahay inaad ku dishay?
Insaanku waa qadaa waana gafaan. Ma garata? Kul ibni aadam qadaa, waxaan ugu khayr badan qofka ka toobad keena waa ugu khayr badan. Marka
Waa inay Al-Shabaab khaldan yihiin ma qaraysa hadda?
Inay khaldan yihiin baa wax badan bay ku khaldan yihiin, waxna way ku khaldan yihiin, waxay khaldan yihiin. Kolley intaan meelaha miidiyaasha ka arkay, anigu xataa ma tegin, ma ogtahay? Shareecada wadanka lagu xukumaya iyo kitaabkan wax ku xukumaynaa iyo marka miidiyaa ilaa adduunka maanta caalam hal caalam baa la joogaa. Ma ogtahay? Wixii baa arkaysaa, ma ogtahay? Markii oo soo jiidanaysa lagu yiraahdo caalamka, macnaha shareecada Islaamka wadanka lagu xukumayaa.
Waxa ku hoos jira lagu wato ma ogid?
Waxaas kama warqabo aniga, hoose ma ogi.
Waayo soodin arkay xaafadii Garsooree deganay ee dadka masaajidda meeqa qof oo garanayso caalima oo wadaadaa la dilay?
May, taas khalad wey.
Meeqa horta la dilay?
Wax badan.
Wax ehelkaaga ma ku jireen?
Wallaahi waa wada ehelkayga dadku, waxa weeye dadka Islaamka waa wada ehel.
Qoysaan xiga ma jiraan?
Qoys ahaan wax ii xigay ma jirin markaas.
Oo la dilay.
Haa, ma jirin.
Okay, markaad maqasho qof garanayso ama qof magaalo yaa la dilay oo nimankaasaa dilay, maxaad dareemi jirtay?
Wallaahi waa ka mixi jiray oo qofka hadduu qof Islaam yahay oo shahaadanaya, horta ma banaanaba in la dilaba bataatanba. Ma banaanaba. Waka mideeda kale, haddii hadda la dagaalamayo rag ba ishayaane, in maaragta raggu banaanada isula baxaan wax kala dheefaanba, laakiin xaafadaha iyo magaalada iyo masaajidada iyo shacabka in lagu soo noqo sax ma.
Intee ku dhalatay?
Kalkacyo.
Nimankan ilaa goorma ku biirtay?
Ilaa 5 sano meelahaas.
5 sano ka tirsan. Goormaad horta markaad ku biiraysay, ma adaa sidaada u jeclaado ku biiray mise qofaa kugu tegay?
Anaa jeclaaday oo macnaha xoogaa bini'aadamku hadda kooxay iska taageeraan, ma ogtahay? Marka anaa maskaxdayda ka jeclaaday.
Aa taageer. Markii ugu horreysay aad la xiriirtay?
Waxay la soo xiriiray nin mar aan aada u fogeyn. Aduu guryaha kireyn, guri noo raadi buu yidhi. Bali adigu wax kale imuu sheegin, wuxuu yidhi guri kiraa ma haysaa? Ana waxaan dhahay guri haa, guri kiraa waan hayaa.
Ninkaas kuma aha?
Ninkaas ma arkin, laakiin telefoon buu igala soo xiriiray.
Magaciisana?
Cabdirasaaq uu isku kay sheegay.
Cabdisaaq.
Haa.
Kula soo xiriiray?
Haa.
Ma taqaanay markuu soo kaa sheegayay, ma taqaanay mise?
Ma aan aqoon, uu isku kay sheegay adigu.
Yaa kugu soo xidhay markaa?
Waxay igu soo xiray haddeer weli ma sheegi karo. Waxay igu soo xiray haddeer ma sheegi karo. Oo taleefonka ii soo galay, uu ila soo hadlay.
Telefoonka ku helana?
Taleefonka kullaas dad baa soo siiyey. Anigana isku kay sheegin, isagana midha soo xiriirsiiyey.
Shaqadii ugu horreysay xagee ka qabatay?
Shaqaba uma qaban ba aniga. Gurigaas kira, wuxuu gurigaa kira noo raad buu yiri, gurigaasaan ka kireystay.
Goorma ahayd guriga markaa?
Guriga adiga hadda hal sano waa ku dhowdhowdahay baan ka kireystay. Anaa waa ka kireystay marka anaaba guriga lahaaba, guriga anigu aan lahaa oo meel waxay ahayd suuqa aan lahaa.
Xaguu ku yaala Gaalkacyo?
Gaalkacyo geeska, meel macnaha gurigayga u dhow ka sokaysa, meelahan maaragta suuqyada maaragta oo Garsoor.
Ay xaafaduu ku yaala? Garsoor ku yaala.
Haa. Marka gurigaasaan ka kireystay, wax kale Shaqa kuma darsan mana qaban.
Marka gurigaas u kiraysa halkaa guri?
Guryahaas, gurigaas iyo guri kale oo wakiil ka ahaa oo gabar iyaduna wakiil uga ahaa, qol ka banaana iyo kaygaas basaan ka kareeyey, wax kale kama
Yaa kula soo xiriiray markaa waxaa?
Masaaq lacagta ii soo diri jiray.
Yaa kaloo iska aragtay?
Wiil yar oo guriga ka kareeyey oo hadda Salmaan isugu kay sheegay, laakiin aniga Cabdullaahi aan u aqaanay.
Cabdullaahi oo taqaan?
Haa, kaasaa guriga macnaha furihiisa igala wareegay.
Maamadan guri degneed maxaan ku rahdaa, waxaa ii taqaan Cabdullaahi.
Cabdullaahi ku taqaan. Maamada magaceed?
Xaawo.
Iyaduna afgarashadeedana?
Ma garanayo magaceeda.
Magaceeda caadiga ma taqaan?
Anigu maamadan weligii isma af maxaan ku rahdaa, ma sheekaysan, isma gelgelin, barnaamij siyaasadda waxaas iskuma imaanin. Marka waa maxaan ku rahdaa, waa maxaan ku rahdaa, waa kala gambananaya.
Laakiin waxaa u taqaanay maama Xaawo.
Xaawo bis aan garanaya.
Ma shaqada noocyeedii qaabilsanay?
Guryaha kireentooda.
Guryaha kireentooda. Guriga aad deganadiida kiraysa, kan kale aad ku shaqaynaysaana?
Kan kale ayaa iskale kuli.
Waxa dhan ba iyada qaabilsan. Kiradii aad bixin jiray?
Saneere.
Sandheera soo diri jiray. Okay, waa ogeyd inay Al-Shabaab yihiin markaa la shaqeynaysa?
Ninkan macnaha ila soo xiriiray markii macnaha kulle qof igu soo xiray ma aqaan. Wuxuu yidhi saasaan ahay, gurigaan kaa rabnaa, guri inoo kirey buu yidhi, guriga kiree isii, gurigaas kirada iga kirey bas guriga.
Ciida ku tuhmayso oo isleedahay qofkaas kugu soo xidhi kara?
Wallaahi maamooy, waxa igu soo xiray hadda weli waa la yaabana waxba igu soo xiray, laakiin markii dambe xiriir bayba noo noqota. Xataa ilmuhu soo hadli jiray, lacagteeda ii soo diri jiray. Markuu lacagteeda ii soo dirayo wuu ila soo hadli jiray, wuxuu dhihi jiray lacagta guriga, lacagta guriga wuxuu ahaa laba qol oo 45 ah oo qoriga suuqa ah iyo guriga gabadha saaxiibta oo macnaha gabadha aan wakiilka uga ahaa 30 ah, $75 buu ii soo diri jiray. Haa.
Shaqada u qaban jirtay waxay guryo kireyn adiga?
Gurigaas adigun baa u kareeyey.
Kaasaa qabatay?
Haa.
Wax shaqo kale oo qabatay ma?
Wax kaloo shaqa uma qaban.
Uma qaban.
Uma qaban.
Mabdi'iin maxaad aaminsanay nimankaas inay saxan yihiin ba?
Haa.
Ilaa hadda ma aaminsantay inay saxan yihiin?
Wixii khalada kuma aaminsani. Wixii khalada
Meeqa dhacda u joogtay Gaalkacyo oo ka dhacay?
Wax badan. Aniga kuma Aniga kuma taageersanayn sida dadka masaajidda ka soo dhaca iyo dadka maaragta hadda maxay ahayd oo masaajidada loo gelay iyo qaraxa dadka shacabka loo dhigay, kama aana taageersanin.
Oo dad lagu laayay.
Qofku mogta qof wuxuu ku taageersan wax kala kala jira mogta. Aniga kuma taageersanayn intaas.
Maxaa ku taageersanay?
Shareecadan dadka ku dhaqaynaya, kitaabka Qur-aanka, diinta Ilaahay baa lagu hogaaminaya dadka.
Miyaa shareeca wax ku dhaqan?
Ya.
Shabaab waa shareeca wax ku dhaqan?
Hadda aniga uma tegin, laakiin sida warbaahinta iyo meelaha aan ka maqlayo baan ka arkay.
Ugu horreysay eed Shabaab istiri fikirkooda waa la dhacsantay goormee?
Mararkaas bay ahayd.
Ilaa mise qiyaasta taa waqti?
Ilaa mararkii waxay ahayd, aniga horta ilaa maxkamadihii ma jeedaa waan taageersanaa, runtaa la rabaa moogta. Ilaa maxkamadihii waan taageersanaayo, macnaha maxkamadda waddanka shareecada lagu xukumayaa waan ku taageersanaa, maadaama qof wax bartay oo Qur-aanka iyo xadiistii wax ka bartay aan ahaa.
Okay, weli ma aragtay meel ay xukumaan?
Ayaga may, weli ma tegin.
Marna inaad soo fiirso ma jeclid meel ay xukumaan?
Wallaahi ma tegin oo marna ma tegin, guriga xaafadayda iska joogay.
Okay. So ma waaye nimankani waa niman dhiigga ummadda ballaystay. Sidaad og tahay masaajidada ku dila oo beedkii Alla ah, qof soo ka soo baxaa la dilaya. Sidee markaa soo bandhigtay aad isu tiri nimankaa saas u ahaw?
Wallaahi way Aniga Ilaahay horta, Ilaahay baa magafaa.
Hadda ma ogsoon tahay inaad
Insaanku waa qadaa waana gafaan, ma garata? Kul ibni aadan qadaa, waxaan ugu khayr badan qofka ka toobad keena waa ugu khayr badan. Marka
Waa inay Al-Shabaab khaldan yihiin ma qaraysa hadda?
Inay khaldan yihiin baa wax badan bay ku khaldan yihiin, waxna way ku khaldan yihiin, waxay khaldan yihiin. Kolle intaan meelaha miidiyaasha ka arkay, anigu xataa ma tegin, ma ogtahay? Shareecada wadanka lagu xukumaya iyo kitaabkan wax ku xukumaynaa iyo marka miidiyaa ilaa adduunka maanta caalam hal caalam baa la joogaa, ma ogtahay? Wixii baa arkaysaa, ma ogtahay? Markii oo soo jiidanaysa lagu yiraahdo caalamka macnaha shareecada Islaamka wadanka lagu xukumayaa.
Waxa ku hoos jira lagu wato ma ogid?
Waxaas kama warqabo aniga, hoose ma ogi.
Waayo soodin arkay xaafadii garsooree deganay ee dadka masaajida meeqa qof oo garanayso caalima oo wadaadaa la dilay?
May, taas khalad wey.
Meeqa horta la dilay?
Wax badan.
Wax ehelkaaga ma ku jireen?
Wallaahi waa wada ehelkayga dadku, waxa weeye dadka Islaamka waa wada ehel.
Qoysaan ku xiga ma jiraan?
Qoys ahaan wax ii xigay ma jirin markaas.
Oo la dilay.
Haa, ma jirin.
Okay, markaad maqasho qof aad garanayso ama qof magaaladiyaa la dilay oo nimankaasaa dilay, maxaad dareemi jirtay?
Wallaahi waa ka mixi jiray oo qofka hadduu qof Islaam yahay oo shahaadanaya, horta ma banaanaba in la dilaba bataatanba. Ma banaanaba. Oka.
Mideeda kale, haddii hadda la dagaalamayo, rag ba ishayaane, in maaragta raggu banaanada isula baxaan, wixii kala dheefaanba, laakiin xaafadaha iyo magaalada iyo masaajidada iyo shacabka in lagu soo noqo sax ma.